Warbaahinta dowladda Israa'iil ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay qorshe halis leh oo dowladda China iyo weliba Midowda Afrika iyo xubno kala duwan oo beesha caalamka oo dowlado Carabeed ay ku jiraan kaga hortegayaan ictiraafka Somaliland haatan ay naawilayso, iyo sidoo kale heshiiska is-afgarada ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay in dowladda China oo ka cadhaysan xiriirka Somaliland ay la yeelatay Taiwan ay haatan si toos ah iskugu soo qaawisay in hor istaagto ictiraafka Somaliland ay sida weyn muddooyinkii u dambeysay u baandoonaysay. Sidoo kale dowladda Maraykanka oo haatan qabsatay shirkadii ugu ballaarnada dhanka lobbyga ee ku taalla dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, oo qorsheynaysa inay si toos ah ula dagaalanto aqoonsiga Somaliland ee xubnaha Somaliland taageera ay ka wadaan gobolkaasi ku yaala dalka Maraykanka ee New York. Qodobadaasi iyo weliba sidoo kale qodobo la yaab leh oo wargeysyada caalamku qorayaan ayaan, daawadayaal, muuqaalkan ku dul istaagaynaa, iyo sidoo kale dowladda China oo go'aansatay haatan inay dagaal toos ah la gasho Somaliland kadib markii ay Somaliland si toos ah ugu dhawaaqday in ay ictiraafka Somaliland geed gaaban iyo weliba sidoo kale geed dheer u fulayso. Toddobaadyadii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxaa la arkaya xubno kala duwan oo dowladda China ah oo si toosa Somaliland ugu hanjabaya, islamarkaasina ugu baaqaya inay meesha ka saarto cilaaqaadka kala duwan ee Somaliland la leedahay dowladda Taiwan oo ah saaxiibka koowaad ee Somaliland. Taasi horseedi karta, ayay sheegeen, in dowladda Somaliland aanay haba yaraatay halkaasi ictiraaf ka helin. Haddaba warbaahinta Israel ayaa markii ugu horeysay bannaan keentay iskaashi xoogan oo dhex maray Midowga Afrika ee haatan uu guddoomiyaha ka yahay ninka Canfariga ee u dhashay dalka Jabuuti, iyo sidoo kale dowladda Masar iyo dowladda China, kuwaasi si toos ah uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo haatan u muuqda mid si weyn beesha caalamku ay u dananayso. Xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska, ayaa haatan si toosa ugu dhawaaqay in ictiraafka Somaliland ay ka baarlamaan ahaan ka shaqayn doonaan, laakiinse ay wajahayaan cadaadis dhanka wadamada kala duwan oo lobbying badan isticmaalaya. Haddaba muuqaalka ninkan oo ah reer Somaliland ayaa xogo dheerada inaga dabageynaya. Daawasho wanaagsan.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Indhoweyd imaydaan arag muuqaalkayga, howlo yaroo iga gaara aan ku maqanaha waan iga idinku lahaa, howlihiina inay iga muuqdaan baan rajeynaya, ku fogaan maayo. Ugu horreyn horta Aadan Sahan ayaa ku leeyahay, walaal, aad baad mahadsan tahay. Aadan Sahanna isagaa codsaday dhalinyaradaas inuu keligii dooda la galo. Markaana waxaan ku ixtiraamay ninka odayga ah, waanan hubaa inuu 1000 nin xataa aanay u babacdhigi karin oo reer Soomaaliya ahi, markaan aqaana aqoontooda iyo inay qabiil keliya kusoo cararaan. Way haddaba taasi intaan kusoo dhaafo, waxaan doonayaa haddaba maanta bal inaan diiradda aan ku ifiyo maxay Soomaaliya ka daba socotaa Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey hadallo ayaa kasoo baxay ninka la dhahda Wasiir Omar oo waraysi laga qaaday, iyo weliba sidoo kale ninka kale ee loo yaqaano isagana Cabdiweli Gaas ee maamul goboleedka Puntland ka ahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaarena kasoo noqday Soomaaliya. Ninkaasi iyo weliba sidoo kale waxa ay raggaasi sheegeen oo ay ka dhawaajiyeen in Berbera ay tahay goob istaraatiijiga oo aanay ka maarmi karin Soomaaliya. Somaliland haddaba goobta istaraatiijiga ah baa lagu haystaa. Soomaaliyana ma doonayaan dad Soomaalinimona uma socdaan, ee waxa keliya ay u socdaan waxa weeye sidii ay Berbera inoogula dhuuqi lahaayeen. Inaan isla fahnay baan rajeynaya. Berbera ganacsiga adduunka maalin hore warbixino hore oon idinku sheegay baa jira. Markaa dad badan oo waxaa jira aan yar belief garaysnayn, laakiin waxaan doonayaa inaan waraysigaas maadaama uu soo baxay inaan dib idiin xasuusiyo. Waay ganacsiga adduunka saddex marka loo qaybiyo, laba iyo waxoogaa ka midi waxay maraan Berbera agteeda. Somaliland halkaasi waxaa weeye waxa uga soo kordhaya dhaqaale fara badan oo ay odhan karto wadamada odhanaya ilaalinta baddaan joognaa, maadaama oo maraakiibteedu ay badda marayaan, kiray ka qaadaysaa lacagteed. Taasina waxay noqonaysaa Somaliland wax usoo kordha, geerashiyay samaysanayaan oo xataa iska daa wax kale, inamadeena makaanika ah ayaa ka faa'iidaya, dukaamadeenna ka faa'iidaya, waxaa ka faa'iidaya oo kale shaqaalaheenna, shaqaalaha ay qoranayaan ee ka shaqaynaya laftirkoodu shaqaale reer Somaliland bay noqonayaan. Marka horta halkaas Somaliland dhaqaale fiican baa uga soo kordhi kara, oo iminkaba dee Chinaha iyo Maraykanka degan Jabuutiba waxaa la shaqeeya dad fara badan amaba dhalinyaro fara badan oo iyagu u dhashay dadka Soomaalida amaba Canfarta reer Jabuutiya. Way haddaba taa intaan kaga soo gudubno, waxaan rabaa meeshaasi istaraatiijiga ee Soomaaliya ay doonaysay ee indhaheedu ay hayaan, aniga oo keligaya oo reer Somaliland ayaa la soo bixi karaya. Iminkadan laftarkeeda 400 oo milyan baa lagu maalgeliyey oo Imaaraadku uu ku maalgeliyey dekedda. Dee wixii kale inoo soo baxayana dee waad garan kartaa intay leekaan karaan. Marka reer Somalilandow, Soomaaliya midda keliya inoogu dhegantahay maaha dan Soomaaliyadii Soomaaliya la doondoonayey, horta waa intaasu. Haddaba waxa weeyaan oo muhiima inaynu garanayno doodaheena, Somaliland iyo Soomaaliya weligoodii allahood heshiis may kala saxeexanin midow ah. Weligood meel ay ku heshiiyeen caalamka lama arag.
Maxaan ka wadaa markaasaa leeyahay? Waxaan ku leeyahay Act of Union wax la idhaha baa la akhriyaa. Act of Unionka Somaliland iyo Soomaaliya waxay saxeexeen ma jirto, sababtoo ah 2005-tii waa tii ay noo yimaadeen African Unionka dhowr iyo 30 qof oo ku-xigeenka uu ugu horeeyo, waxaanay noo sheegeen in wax uniona aanu dhicinba. Laba, 1961-kii markii Xasan Kaydiyo ay sameeyeen wixii loo yaqaanay inay gobonimadeena dib inoogu soo celiyaan ay damceen, iyo Cawil iyo Cabdilaahi Konge iyo xilligaasi dhalinyarada ay ahaayeen, wax lagu maxkamadeeyo waa la waayey, oo macnaha lagu xukumo la idhaahdo war dembiga noocaanaad gasheen oo laydinku xukumaya, waa la waayey iyagana. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in Somaliland iyo Soomaaliya raggaa xataa waxaa la rabay berigaa in lagu magacaabo jabhad oo kale oo la dilo, looyaro qaaliya loo kareeyey oo ajanabiya, iyaga xataa garta waxa u qaadiyey oo Soomaaliya berigaasi Aadan Cadiya ay soo karaysteen rag garyaqaana oo Hindiya. Marka waxaa la rabay ragga in laga takhaluso, dee kiis keliya oo xeer keliya lagu dilaa la waayey. Marka maalintaa laftarkeeda xataa tidhahda war wax iyaga la noqonaynaa, horta dee cid sharciyan inala sii inagu sii dhagtaaban bay jirteen. Marka ka reer Somaliland ahaan innaga wax aynu xiriir la sameynay Soomaaliya oo midowbi ma jirto. Marka hadday ku dhahdaan waynu midownay, sharcigii aynu ku midownay bal weydiiyo ii dhiib ku dheh waxaynu ku midownay. Talabaadee kalen doonaya inaan idiin sheego waxa weeye, dhalinyarada reer Somalilandow, horta inaynu noqono dad isku xidhan, doodaha markaynu gelaynana soo kala war qaata oo wada xidhiidha oo wada hadla. Marka hadalkayd kusii badin maayo. Iidda kadib ayaan rajeynaya inaynu si toosa isku soo wada noqon doono. Inta ka horeysa de xaaladahayga iyo gaarka ah ayaan inta badan ku yar mashquulsanahay. Kulley wayna iga muuqataanoo wayna iga muuqataayo, dee sadar muuqdaabaa la yidhahdaa su-aal ka dhan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Somaliland. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Indhoweyd imaydaan arag muuqaalkayga, howlo yaroo ii gaara aan ku maqanahay waan iga idinku lahaa, howlihiina inay iga muuqdaan baan rajeynaya, ku fogaan maayo. Ugu horreyn horta Aadan Sahan ayaan ku leeyahay walaal aad baad mahadsan tahay. Aadan Sahanna isagaa codsaday dhalinyaradaas inuu keligii dooda la galo. Marka anna waxaan ku ixtiraamay ninka odayga ah, waanan hubaa inuu 1000 nin xataa aanay u babacdhigi karin oo reer Soomaaliya ahi, markaan aqaana aqoontooda iyo inay qabiil keliya kusoo cararaan. Way haddaba taasi intaan kusoo dhaafo, waxaan doonayaa haddaba maanta bal inaan diiradda aan ku ifiyo maxay Soomaaliya ka daba socotaa Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey hadallo ayaa kasoo baxay ninka la dhahda Wasiir Omar oo waraysi laga qaaday, iyo weliba sidoo kale ninka kale ee loo yaqaano isagana Cabdiweli Gaas ee maamul goboleedka Puntland ka ahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaarena kasoo noqday Soomaaliya. Ninkaasi iyo weliba sidoo kale waxa ay raggaasi sheegeen oo ay ka dhawaajiyeen in Berbera ay tahay goob istaraatiijiga oo aanay ka maarmi karin Soomaaliya. Somaliland haddaba goobta istaraatiijiga ah baa lagu haystaa, Soomaaliyana ma doonayaan dad Soomaalinimona uma socdaan, ee waxa keliya ay u socdaan waxa weeye sidii ay.